Ayaan darrada maanta dhacday ee reer Awdal ku kooban, ee aanay reer Soomaaliya la qabin, ee aanay reer Somaliland la qabin, ee aanay Afrikaanku la qabin, ee aanay bini'aadanka kale la qabin, waxa weeyaan qofku inuu u soo tahriibo magaaladii uu ku dhashay markuu imanayo duruufta xukuumaddani ku keentay awgeed. Waa dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ku kooban maanta reer Awdal ee aan maanta dhacda aan uguba oo aan weligeed ka dhicin dhulka Soomaalidu degtaiyo ka bini'aadanku dego. Waa la arkay nin tahriibaya oo tegaya dhul aanu isagu lahayn, oo ama xoogsi ha u doonto ama wax kale ha u doontee, isagu tegaya u tahriibaya waa la arkay. Reer Awdal maanta waxay ku jiraan magaaladii ay ku dhasheen, degmooyinkii ay ku dhasheen inay u soo tahriibaan. Waxaan la kulmay nin xaaskiisii iyo 7 carruur oo wata, sagaalkaa wata, oo tahli kari waayey, oo Jabuuti ka soo xagaabaxayey, oo kari waayey inuu $31 ka bixiyo sagaalkoogii. Ninkaasi wuxuu sitaa uu kaarhkii nationality-ga ka qaatay tuulada Looyacaddo, lagama aqbalin. Kaarhkiisii muwaadinnimo lagama aqbalin, laguma tixgelin. Weligeen iyo alleheen maynu arag qof muwaadina oo waddankii uu ku dhashay galaya oo madax cashuur laga qaado oo aan reer Awdal ahayn, maan arag. Waa ayaan darro ku kooban iyaga. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inuu soo maray dariiqa shishe, Madaxdadle inuu soo maray, inuu Geestiir soo maray, inuu halkaa Xariirad kaga soo dhacay ayuu ninkaas ii sheegay. Inuu tahriib ku soo galay degmada Boorame buu ninkaas ii sheegay. Waa ayaan darro kowa qof magaaladii uu ku dhashay iyo gobolkii uu ku dhashay u soo tahriibaya oo aan reer Awdal ahayni maanta dunidan ma dul saara. Taa waxaa sababay xukuumadda maanta jirta. Mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane madaxweyne, waxaa idin shacabka reer Lowyacaddo ololihii ka ballan qaadeen inay idin madax cashuurka ka furanaysaan, welina kamaydaan furan, welina kamaydaan furan. Waxaan maanta halkan iyagana kala hadlayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka Sokow. Waraaway 13-kii nin ee xildhibaanada ahaa ee gobolka Awdal laga doortay? War miyaydaan dadkiinna u damqanayn? War maanu xil idinka saarayn? War maydaan ku soo noqonayn? War dhegta hadduu godo daloolkaa hadha. Waxaan iyagana halkan kala hadlayaa 17-ka nin ee degmada Saylac laga doortay ee xildhibaanada golaha deegaanka ee daawanaya. Maxaa loo aamusan yahay? Waxaan laga baqayaa waa maxay? Maxaa loo hadli laayahay? Hadalka reer Awdal meel ma gaadho, waan ognahay taa. Reer Awdal xukuumadda Kulmiye waxay u taqaanaa dameeran ku fadhiyo dhuusadiisu waxba iga tari mayso. Waan ognahay duufaantii ka dhacday Lughaya inaan cidi weli baa wax alla wax jawaabo laga siiyey jiray. Hadal wuu soo dhammaaday, intaa waa la hadlayaa un. Muwaadin u soo tahriibaya degmadii uu ku dhashay oo aan reer Awdal ahayni dunidan maanta guudkeega ma saaran. Ma garanayna sabab cashuurta loo kala sarraysiiyey. Tacriifadda xildhibaanada golaha wakiiladu ay leeyihiin sharci baanu u samaynay ee maanta kala sarraysiinaysa ee lagu shaqaynaya anigu ma garanayo, waa khayru sharci baan leh. Waa dadkaas sidaa ha loo dhaama baan leh. Waxaan la hadlayaa 13-kaa xildhibaan. Maalin baa iman doonta oo dadkeennu ay arki doonaan taariikhda maanta hor taalla ee mugdiga badan iyo qiiqa iyo qaacu ku dhex jiro ee aan kala caddayn ee maqaariibta ah. Maalin baa iman doonta la xisaabtamo. 13-kaa nin ee aamusan ee waxaa maanta arkayee la doortay ee codkii shacabka weliba ku fadhiya waa ayaandarre reer Awdal iyadoo ku kooban. Waxaa ayaandarre ku koobana 17-ka xildhibaan ee golaha deegaankaa macamaayarkooga ku daro ee iyaguna ka aamusani. Waa nasiib darro reer Awdal ku kooban. Waxaa nasiib darro saddexaad oo iyaduna ku kooban saddexda wasiir ee maalinta ay danta leeyihiin iyaguna halka Boorama yimaada iyagoo saddex reer gaargaar ula kulmaya. Waxaa nasiib darro afraada madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkan gobolkii isaga laga doortay ahaa, kii uu ka ballan qaaday ahaa inuu maanta ka qaadayo madax furaadkaasi dadkaa laga furanayo laga ballan qaaday ahaa. Waxaa ayaandarro shanaada madaxweynaha xisbigiisii ballan qaaday beenta dadka u sheegay masaakiinta ee halkaa bacadka wadhan beenta loo sheegay. Waxaa ayaandarro shanaada dhibta annaga nagu gaarkaa ee aan dunida meella ka jirin.
Si kastaba ha ahaatee, cashuurta shacabka Awdal laga qaado deegaanka Lowyacaddo ayaa waxay u muuqataa mid shacabku ay si aada dareen xasaasiyada uga qaadeen ilaa iyo hadda.